Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa dhinaca Soomaaliya, guddigii dhowaan ay doorteen ama shalay ay doorteen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ee ka koobnaa 17-ka xubnood ayaa maanta kulan ay yeesheen waxa ay ku doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Sidoo kale waxa ay muddeeyeen xilliga la qabanayo doorashada kama dambaysta ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Muddada ay sheegeenna waa muddo aada u kooban oo markaasi ay habeenno kooban inaga xigaan. Haddaba bal muddadaasi iyo waxaynu eegi doonaa sidoo kale musharaxiinta iyagu aadka u faraha badan ee sheegay inay u loolami doonaan kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sida ay isugu diyaarin karaan muddadaasi kooban ee ay qabseen ama ay madleen, aan idhaahdee, guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle oo geestan iga fadhiya. Taariikhdu waa 5-ta bisha May ee sanada 2022. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Xaal ka war?
Way kala degan tahay.
Waay.
Wakaas inkastoo la walaaqahayo.
Yaa walaaqaya?
Muj.
Xagee ka walaaqanta, kor iyo Hay.
Xamar baa laga walaaqahaya. Wakaas.
Marka Xamar oo dhan waa
Way walaaqan tahay.
Way aad baa u mahadsan tahay. Walaaqa waa rajaynaynaa inay ka baxdo. Shalay waxaynu halkan kaga warannay arrimihii ishuwanaa ee doorashadii guddoonka, aan idhaahdo doorashadii ay baarlamaanku sameynayeen ee guddiga doorashada madaxweynaha. Shalay waa kii lasoo saaray xubnihii kala duwanaa, lix xubnood oo ka timid dhinaca aqalka sare iyo 10 xubnood oo ka timid dhinaca aqalka golaha shacabka iyo xubin kale oo guddoonku uu ku dhex tuurtay. 17-kaa xubnood baa la doortay. 17-kii maanta kulan bay yeesheen. Nin Geele la yidhaha wali horta geelayaasha maxaa daba dhigay doorashada? Nabadii nolol dirba waxay leeyihiin geele hareer geelihii kale oo kale nagu noqo. Nin Geele la yidhaah oo isagana Puntland ka soo jeeda yaa yimid. Marka bal ka warran geelaha yimid iyo doorashada la mudeeyey iyo see wax u socdaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya marka hore guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Marka la fiiriyo dee waxaa weeye maanta waxaa weeye hashii Maandeeq ahayd baa qalan.
Ko dhinac may ka qalanta mise wada qalanta?
Maya, wallahi waa miiskay saaran tahay. Oo hasha Maandeeqana dee waa masiirka ummadda Soomaaliyeed wey. Masiirkii ummadda Soomaaliyeed ayaa la rabaa maanta in la jiheeyo. 17-kaa xubnood hawshu ma aha, iyagu waa un keliya waa isku dubarid iyo diyaarinta qaabkii ay wax u dhici lahaayeen. Marka hasha Maandeeqa in sida ugu macquulsan loo maareeyo, mas-uul hogaamin karana maaragtay looga dhigo hormuud dhowri kara, ilaalin kara, shilintana ka guri kara 10-kaa maalmood ee u hadhay yaa la rabaa. Waxaa weeyaan marka guddiga doorashada maanta iyagu go-aanka soo saaray, muhiimadoodu waxaa weeye in mustaqbalkii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed miiska ay soo saareen, lana doonayo miiskaa dushiisa in qof lagu aamini karo uu garwadeen kaga noqdo. Baarlamaanka ayaa marka ah kuwa wax jaangoynaya ee iyagu go-aanka kama dambaysta ah ee mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed meeshay dooniba ha joogtee, gaar ahaan jamhuuriyadda xorta ahayd, siiba koonfur, ilaa hadda wax iskuma jiraan moogtahay. Waxaa weeyaan inay god ku ridaan iyo inay bannaanka keenaan iyagay u taallaa. Marka hadday dab ku ridi lahaayeen, hadday god ku ridi lahaayeen, haddii ay qof lagu aamini karo u dhiibi lahaayeen, haddii ay kii hore u dayn lahaayeen, waxa weeyaan go-aanka rasmiga ah ee kama dambaysta ah iyagaa iskale. Kuwanina waxa weeyaan waxay leeyihiin soo hagaajinta iyo u diyaarinta qaabkii iyo meeshii hashi Maandeeq ahayd go-aan lagaga gaari lahaa, in la gowracahayo, in la gadahayo iyo in maxaanku idhahdaa ayto uu nimbe dhinaciisa sidii hore Haa, iyo in maxaanku idhahdaa lakala midba uu in yar qaadanayo iyo in lagu heshiinayo oo laleeyahay wakaasaa.
u dhufsanayo. Guddigii doorashadu way mudeeyeen, goormay ka dhigaan?
Sida ay guddigu sheegeen waa 10-ka, 15-ka bishan. Waan malaynaya 10 maalmood inay inaga xigto.
Maanta bishu waa 5.
Maanta bishu waa 5, waa shantii bishii shanaad. 15-ka bisha shanaadna waa maalinka waxaa weeye haa oo laysugu imaanayo miiska dushiisa. Wakaasa nin walba mindidiisa ha soo qaato.
Intuu goosan karo unbuu goosanayaa.
Marka 10 beri bay haystaan musharaxiintii?
Ya, maya, 10 beri ma haystaan, 8 beri bay haystaan. Weliba waa toddobaad bay haystaan, 7 days wax noocaasay haystaan, sababtoo ah markii la fiiriyo sida ay wax u socdaan, 2 maalmood ugu yaraan ama 2 maalmood waxay noqonaysaa khudbadaha.
Hadal jeedinta.
Ha, khudbadaha musharaxiintay noqonaysaa. Maalinna waa diyaar garowga. Oo maxaan ku idhahdaa?
Lacagaha la kala shubanaya.
Waa maalinka loo taarikh 9 oo kale. Wax isu imaanaya male. 7 iyo 8na waa hadal jeedin, soo ma garan? Taarikh 9na waxaa weeye meeshii teendhada habaynteeda, la socodkeeda, xildhibaanadu waa fasax.
Macnaha 14-ka bisha.
Ha.
14-ka yaa fasax la kala.
Ha. Yani sideed markaan kuleeyahay, 8 iyo 7 markaan kuleeyahay, waa 13 iyo 12. Ha, oo 10-ka beri ee hadhay baan yaan xisaabinaya. Haddii si kale aan u dhignana, 13-ka iyo 12-ku qiyaastii waa khudbadaha wey. 14-kuna waa fasax. Waa qaabka sidii la arki jiray, moogtahay. 15-kana iyada oo Ha, iyadoo la wada nasan yahay, nin kasta maskaxdiisu ay u buuxdo yuu meesha tegahayaa.
Hoolka la wada galaya. Wuxuu bixiyeyna bixiyey.
Ha, soo aan garan? 7 beri weeye marka.
Doorashadan lacag lama kala qaadan.
Marka 7 beri yay haystaan. Abaabul noqotaya, waa waray noqotaya, maratuur noqotaya, waxaan ku idhahdaa dalqadaa la iska geliyey bahashi.
Oo la isku kubaaray.
Durba waxay rabaan meesha Farmaajo inuu dhaafo.
Farmaajo isagaa ugu cod badan baa laleeyahay hadda meesha.
Ya, ha, iyagu say siday wadaan.
Okay, waxaad ii sheegtaa ninkan la doortay ee Muuse Geelle laleeyahay.
Hebel Geelle.
Hebel Geelle. Muuse Geelle kii hore ahaa. Cabsida laga qabo durba waxaa leeyahay ninka Puntland waa kasoo jeedaa, Geellena waa la yidhaha. Marka Muuse Geelle oo kale Ilaahay inuu nagaga dhiga ka yaabaynaa.
Ma Ilaahay ha ka dhige e, Ilaahay ha ka dhige e.
Ilaahay muxuu ka dhigay?
Muuse Geellihii Kii haa, xildhibaanada kaasoo kale Allah hadduu rabo hadduu ka dhigo waa habaar miya?
oo kale. Waa habaar xagga nabadii.
Walle wixii wuxuu doona marka Ilaahay ha ka dhigo, soo garan? Laakiin hadda waa muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh inuu garwadeen u noqdo guddiga doorashada ee dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Waa tiirkii ugu weynaa ee ugu cuslaa ee ugu adkaa weeye. Reer Puntlandkuna waxaa weeye dad inta badan maaragtay lagu tuhmahayo aqoon dowladeed iyo xirfadeeda iyo siyaasadda iyo la dhiilgaraynteeda weeyaan. Farmaajona waxaad moodaa in loogu talagalay inay aakhir xididada u siibaan iyagu.
Waay, bal
Oo loogu talagalay in lagu xidida bixiyo.
Wax kastaba ha noqdo, ninkaasi waa guddoomiyaha guddigu noqday. Doorashadii 15-ka laga dhigay 10 beri baa la haystaa, oo weliba saad sheegtay toddobaad baa la haystaa. Toddobaadkaasi musharaxiintu ciidda ka badan yihiin, waxaan garan karra maaha inta nin ku dhawaaqaysa. Xataa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, Aadan Cabdulle Cusmaan, wiil uu dhalay baa hadda daraadan arkayo musharax.
Isagii waa musharaxa inaad leedahay mooda.
Isagu dhinta, Allah u naxariistee. Wiil uu dhalay baa xataa musharaxiinta ka mid ahoo darad ka degayey meesha la yidhahdo Aadan Cadde, garoonka aabihii loogu magac daray.
Muqdisho.
Musharaxiintu marka ku la yaqaaniyo ku aan la aqooninba Ciiddaasay ka badan yihiin musharaxiintan ragga, laakiin la yaqaanin inagu hadda ka hadlaynaa ay macquul tahay inay wareega koowaad ay ka gudbaan: Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo ragga la midkaa.
waa iska soo daba dhacayaan. Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed halkee tegin?
Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Xaafkeede?
Xaaf waa madaxweyne, isna waa musharax, wuuba ku dhaartayba isagu madaxweynaha Soomaaliya waa anigu yidhiba, kitaab jaamac buu ku marayba.
Warma eeg, wareegga koowaad xataa inuuna imanin baa laga yaabaa.
Isagu suu yidhi.
Suu yidhi, ha, suu yidhi.
Isagu suu yidhi madaxweynaha Soomaaliya ee la dooranayo waa aniga, waana doornahayba.
Okay.
Kitaabkaasaana dadka ku maamulahayaa buu.
Xuseen Cabdi Xalane, Maxamed Amiin, ciiddaasi ka
Waa la badan yahay adugu nin waliba.
Raggaa faraha badan.
Nin kab iyo karin wataba waa la tegey meeshii.
Ha, raggaa faraha badan.
Waa il dhaqaalo oo muhiim ah.
Goorma laga yaabaa, see laga yaabaa inay isu diyaaraan? Qaar ma laga yaabaa inay iska hadhaan, lacagta ay u bakhaylaan oo yidhahdaan mar haddaadan soo baxaynin ama intanoo musharaxi meesha ordaysa, adigana aan maarata aqoon badan ba lagu lahayn, iska gaabso? Ma laga yaabaa inay iswada Keenaan?
Haho. Horta waa sax.
Wixiina waqti lama hayo.
Ha, waa sax. Si marka nimankaa tirada badani waxaa weeyaan waa dad intooda badan iska maaragtay anna way kan wey. Waa hadda anoo issharaxay oo kale. Dad badan Dad badan oo anoo kale ah oo meesha rabaa maaragtay in la yidhahdo hebella waa musharax yaa horta jira.
Inaad sharaxda eedato.
Waxaan u malan aniga musharaxa burku Inaan wacdara ka dhigi Haa.
Musharaxa burka.
Inaan wacdara ka dhigi lahayn meesha yaan u malayn, laakiin hadda isagaan anigu xildhibaanada i taageersanaa isagaan ku wareejinaya, iyagana waa u sheegaya, waxaan leeyahay musharaxa burka hala taageero. Haa, dhammaan aniga intii ii codayn lahayd oo dhan isagaan u tanaasulay. Okay, musharaxiinta marka tirada badan ee meesha isugu tagtay, nin waliba maaragta yidhi musharax baan ahay, waa sax. Horta waa il dhaqaale oo muhiim ah, waa hee.
Il dhaqaale oo
Waa il dhaqaale oo muhiim ah. Lacagta un ha lagu badiyan dhihi lahaa 100,000 ninkii madaxweyne isu sharaxaya.
Waa $40,000.
Ya.
40,000.
Way yareeyeen. Waka 100,000 inay ka dhigaan bah, 100,000 inay ka dhigaan bah. Wakaasa.
Okay, $40,000 marka ma laga yaabaa In la wada bixin waayo qaarkood?
$40,000 way haystaan. Haa, dad de way og yihiin. Anigu waxaa weeye marka hadda la fiiriyo codadkaan heli lahaa iyo 40,000 markaan isku miisaamay, 40,000 baa ka badnaatay.
Marka saasaad musharax.
Marka haa, waxaad karaamada isaga qaadaahay ma jiraanba. Marka muhiimaddu waxaa weeye dad badan way ku hadhayaan, kuwana waxaan ku idhahdaa to madaxay ciidda ka ceshan doonaan oo 40 kale waa iska hormarin doonaan, hal codana ma heli doonaan. Iyada naftirkeeda waa raganimo, ninkunu miiska isgeeyo oo meeshii dhaxalka aabbaha lagu qaybsanayo inaad xaadir ku ahaato, waxa weeyaan waa iyada naftirkeedu waa dadnimo, laakiin aniga keliya ii diiday. Marka say dooniba ha noqoto.
Ma isku diyaarin karaan marka muddada weynka ah?
Ha, waxa loogu talagalay baa wuxuu yahay in hawshan dad badan ay maaragtay ila wixii tiradii bay ka bateen. Haddii la yidhaahdo halo khudbadihii iyo lacagihii, waxaa laga yaabaa inay lacagta bixiyaan, khudbadahoodii waqti bay qaadanayaan, tartankoodii iyo waxoodii. Marka shuruudaha Waa in lagu adkeeyo isha dhaqaalaha, waa in lagu adkeeyo waxyaalo fara badan, waa in lagu adkeeyo si 10 musharax ay u soo baxdo oo maxaan ku idhahdaa 5 maalmo, 2 maalmood ku kala khudbeeya.
Waa in la adkeeyo. Hadda 100 way dhan yihiin maalmo.
Yaaba tirin karaba markay guddigu soo gudbiyaan in la xisaabiyo mooyaane. Adoo 1% bulshada Soomaali, 5% shacabka Soomaaliyeed baa musharaxa oo xilka madaxweyne doonahaya. Marka waxaan dhihi lahaa musharaxiintaasi lacagaha horta ha laga aruuriyo. Kolley dee fursadna waa la siini oo waa loo maaragtay meel baa laga fiirini. Marka muhiimaddu waxa ay tahay in doorashadan ay tahay doorashadii ugu xasaasisanayd. Waxaad dareemi kartaa marka aad fiiriso tirada musharaxiinta iyo maaragtay nin walba dadaalka iyo loolanka uu ku jiro. Rag baa guryahoodii iyo gaadiidkoodii iyo waxay haysteenba soo gaday oo maxaan ku idhahdaa wixiiba tunka inta soo saartay halkan yimid, meesha joogo wax un quudaraynaya. Marka waa isxambaar weeye bahashan.
Isxambaar weye. Waay, aad u mahadsan tahay. Bal waa arkayna.
Wadaadkiina waa adimay.
Salaad baa la adimee. Waay, waa mahadsan tahay. Isagoo ma taalle, waa dad islaamaan nahay.
Ma hadee adinkan sheeg.
Marka aan fiirino hadda doorashadan, waxaa tiri waa doorashadii ugu xasaasanayd. Dabcan tii 2017-kii lafteedu aad bay xasaasi u ahayd, musharaxiintu saanay u badnaayeen. Runtiina waa la kala haray oo maaragtay ninkii Alla u calfay ayaa soo baxay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 2017-kii soo baxay, 5 sano kadibna hadda doorasho galaya, ma laga yaabaa inuu isa soo sharaxo? Codadkase uu ku xisaabtami kara intay leeyihiin baas leedahay?
Horta musharax inuu yahay waxaan u malaynayaa hadda kolley weli ma cadda. Qaab uu isu soo sharaxi karana aniga iima muuqato, oo wixii uu sameeyey iyo qaabka maaragtay marka la fiiriyo howlaha isbarkan iyo culaysyada uu isagu abuurtay, ee dee maaragtay sidii nin dalkan rajo kale habdhaqankiisu ma ahayn, ee nin maxaan ku idhahdaa to hardidii hore wuxuu kula tegay karana kula tegay, marka dambana haraati ku reebahaya iyo horta u muuqdo nin dal iyo dad ay lexjecle ka hayso oo dal iyo dad uu doonayo inuu wanaagooda ka shaqeeya nin hogaaminaya aniga igama muuqan. Waa afcaashiisa iyo ficilkiisa. Hadduu is soo sharaxana dee calafkiisu qaadayaa oo waa suuragal inuu maaragtay to natiijo fiican uu ka keeno, laakiin waynu ogaanaynaa marka bal la gaadho xilligeeda ee uu ku dhawaaqo, markaa unbaa si dhab ah yaa.
Goorma ku dhawaaqaya marka? Hadduunan horey ba u sheegin inuu musharax yahay, goormaa laga yaabaa inuu ku dhawaaqo?
Wallaahi waa iska waa markuu doono ku dhawaaqay.
Horta doorashada Ma gali karaa isagoo kuma dhawaaqin inuu musharax yahay?
Ya, maya, waa inuu ku dhawaaqo inuu musharax yahay, laakiin dee waxaa weeye isagu wuxuu sameeyey buu is og yahay.
Ninku nin is og weeye.
Isagu hamaysa ogaada hama hadaayo, laakiin isaga oo aan ku dhawaaqin inuu musharax yahay.
Maya, ma geli karo. Maya, waa inuu issharaxo, shuruudaha buuxiyo, lacagta bixiyo, baarlamaanka uu hor yimaado. Wuxuu marka baarlamaanka
dhawaaqin hadduu lacagta bixiyo, guddiga u tago.
Maya, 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 guddiga isagu ma laha. Haddii kooxu meesha geystay ma aha. Isaga iyo musharaxa burka iyo aniga isku waxaan nahay xuquuq.
Ya.
Isku xuquuq baan nahay.
Haye.
Oka. Marka meesha Inaan dib iska soo sharaxa laga yaabo, aan ka noqdo, aan kaga noqdo Haa.
Maxaad ula jeedaa marka? burki.
Oka. Xaaladdu hadday adkaato, waxaan waa saldana laysma siiyo, nina nin uma daayo. Laakiin waa isku xuquuq baan Waa inta uu marayo musharaxa caadiga ayuu marayaa isna.
Marka waa inuu ku dhawaaqo.
Waa musharaxiintu way siman yihiin.
Marka laakiin isagoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo markaas
Wax madaxweyne la yidhahdo ma jiro. Xilkii unbuuna markaa wadanin oo mas-uuliyaddii iyo wixii o dhan way ka dhacayaan, laakiin xil wareejin unbaa maaragtay unbaa ku harsan, laakiin wax uu madaxweyne yahay.
Musharax buu noqonaya.
Musharax buu noqonaya, magacii madaxweynaha waa tegayaa, laakiin xilkii laakiin xilkii yaa maaragtay bahashi loo dhiibay iyo baangadii iyo seef miya iyo wixii waa markii laga wareejinay.
Waqti lama hayo, waa 5 cishe, Seeftii dahabka.
Haa. Iyo alaabadaasuu sii haynayaa, gurigana wuu kusii hoynayaa. Wakaasa, laakiin wax xil ahoo kale oo hayaa oo mas-uuliyadda
Hadduuba ku dhawaaqi waaya ka waran uu musharax yahay?
Waa marka kii lasoo doortuu sugayaa, kii lasoo doorto teendhadaa qofkii ka soo baxa unbaa dalka madax ka noqonaya.
Doorashada Maafisyoon bay ka dhacaysaa mise?
Kolley dabcan haa, halkaan bay ka dhacaysaa. Haddaan meel kale maqaan geedaha lala fuuli hadii.
Laakiin weli mayna sheegin soo.
Meel kale ma waa teendhada Afisyooni wey.
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Marka aan fiirino musharaxa burka ee adigu aad u tanaasushay, isaga ka waran rajadiisa?
Rajadiisa ma xuma. Oka inaan kaga noqdo maan ka yaaba haddii maalmaha soo socda shuruudaha la yareeyo oo dhaqaalaha hoos loo dhigo.
Seed aragtaa in dadka Soomaaliyeed bur la gaadhsiiyo?
Ya.
In dadka Soomaaliyeed bur loo soo saaro.
Dee waaba waxay ku nool yihiin waa maciishadii, nolol maalmeedkiiba ummadda Soomaaliyeedba. Soomaaliya adigu horta markaad yacni dee tagto yaad ogaanaysaa bur iyo bariis baa lagaga nool yahay. Oka canjeerada iyo muufada iyo laliska iyo kibista iyo maxaanku idhahdaa to malawaxa iyo Ya.
Lalis maxaa la yidhahdaa? Lalis maxaa la yidhahdaa?
Laliska ma taqaanidii ah?
Muxuu yahay? Isha.
Ya, waa bahalkan, waa nooc ka mid a burka oo la sameeyo oo la geliyo dabka sida muufadoo kale weeyaan.
Marka lalis baa la yidhahdaa.
Lalis baa la yidhahdaa. Xaggana waxaa laga yidhaahdaa Mudug iyo Galguduud yaa laliska laga yidhaahdaa.
Meelaha kale maxaa la dhahaa? Xamar maxaa laga yidhahdaa?
Xamar waa iska muufo.
Waay.
Soo garan. Marka intaasoo nooc baa laga sameeyaa. Ninka marka yidhi burkan ka shaqaynayaa waa nin baahida dhabta ah ee bulshada Soomaaliyeed ka hadlay wey. Nin khiyaali ku hadlay Ma aha, waa nin baahida dhabta iyo Soomaalida waxay u baahan tahay fahmi karo wey.
Ma aha.
Marka yacni wuxuu taabtay meeshii loo baahanaa.
Maalmahan marka Deni ba aad u daba socdo lahaa, Deni oo xildhibaanada iga siiya, Deni ma ugu jooqaad male?
Ya, maya, Deni isaga intiisa ku filan, nin walba intuu haysto kuma filan. Waxa weeye qof walba wuxuu taagan yahay maalinkii qiyaamaha. Farmaajo hadda wax marka inta la hubo hadduuba is-sharaxo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu xildhibaana badan inta la og yahay oo yani sida la leeyahay wey iyo qaabkii dee hawsha ay u socotay iyo dadaalkiisii 6da sano ahaa, wuxuu u dhalay 100 xildhibaan. Dadaalkiisii 6da sano ahaa 100 xildhibaan buu u dhalay.
100 xildhibaan.
100-kaa xildhibaanay wareegga koowaad bay ku filan yihiin inay kasoo gudbiyaan. Wareegga labaadna washamsi baa la yidhaahdaa.
Washamsi waa la isku qaaday.
Waa qasab, taa iyada sharci baa ka yaalla. Wax laga leexleexanayo iyo wax laga warwareegahayo.
Yuruuracan iyo dadka faraha badanna wareegga koowaad ku hadhaya.
Wareegga koowaad waa layskala gudbayaa.
Waa la iskula degaya.
Haa. Afar musharax baa wareegga yaa usoo hadhaysa wareegga labaad.
Waa afartay noqon karaan.
Waa afartaasi waxay noqon karaan markii si dhaba loo fiiriyo way badan yihiin, laakiin hadda anugu inaan ragga qaarna u dayriyo, qaarna aan dusha soo Maya, anay saameyn igu yeelanaysaa haddaan dhaho hebel iyo hebel iyo hebel.
Afar baa gudbi karta. Marka aduu laakiin tira aan afar ka badnayn baa gudbi karta.
Afar baa soo hadhaysa wareegga labaad yaa usoo gudbaysa, wareegga saddexaadna labaa usoo baxaysa. Farmaajo marka waxaa weeye wareegga labaad baa lagu dubanayaa insha Allahu tacaala.
Shamsidii.
Ha.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Jaamac Galad ayuu kaasi ahaa. Inta aan kusoo gebagabeeya daawadayaal barnaamijkan gaarka tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.